Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idin lahaantiinba meel kastoo aad nagala jaan qaadaysaan, waxaad ku soo dhawaataan war wixii aanu idinka diyaarinay deegaanada Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale, oo aad xilligan oo kale kala socotaan xarunta TV-ga Eryal ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonta, haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo, anigoo ah Faadimo Ismaaciil, Faadimo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorka roon, daawadayaal, ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Gudoomiye ku-xigeenkii hay-adda dhowrista iyo tayeynta, Marwe Khadre Xaaji Geydh, ayaa waxa ay iska casishay gebi ahaanba xilkii ay haysay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, mudane Injineer Faysal Cali Waraabe, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safaro socdaala ku marayay dalalka dibadda, ayaa dib waxa ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana uu ka warramay safaradii uu waddankaasi ku marayey. Khilaafkii u dhexeeyey wasaaradda warfaafinta ayaa cirka isku sii shareeraya, ilaa haddana xal looma helin. Siyaasi Cabdulqaadir Obsiiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ugu baaqay in saami qaybsiga baarlamaanka loo badiyo beelaha dega darafyada Somaliland. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaanu warbixin idinka diyaarinay barakacyaal badan ayaa waxa ay gaadheen gobolka Hiiraan, mana jirto cid wax u qabatay oo ka tirsan Hiir Shabeelle. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa taageero waxa ay la garab istaageen shirkadda Somcable. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkii haatana waxaad isu diyaarisaan qodobadaas iyo qodobo kaloo aad u xiiso badan.